Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta shaybaarka dhismaha ee magaalada Muqdisho. Siday warkaan Muqdisho markale inooga soo dirtay Safiya Cismaan Cabdulle.
Mas-uuliyiintan uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta shaybaarka qalabka dhismaha ee dowladda hoose Xamar oo laga hirgelinayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shaybaarkan ayaa lagu baari doonaa qalab kasta oo lagu dhisayo guryaha iyo goobaha ganacsi ee laga dhisayo caasimada Muqdisho, sida ay sheegeen mas-uuliyiintan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir.
Tan mar kale la dhagax dhigaayo xarun shaybaar ah oo muxuu ahaa loogu talagalay qalabka dhismaha guud ee gobolka Banaadir. Xaruntaasoo runtii insha Allahu wax ka tari doonta kontaroolka dhismaha, noqon doontana meeshii hadhow loo soo doonan lahaa qof kastoo wax dhisaaya, ama ha noqoto degmada Wadajir ama ha noqoto gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, ka soo qaadanayo warqaddii ogolaanshada si loola socdo dhismahaas uu dhisayo sharci ahaan iyo waxa uu yahay maaragta muxuu ahaa qalabka wax ku dhisayo. Runtii mudane guddoomiye, maanta mar kale degmada Wadajir xaruntan ku taalla oo awalba dowladda hoose adeegyo badan ay ku qaban jirtay, farxad ayay noo tahay maanta inaad mar kale xaruntaas oo adeegga guud ee bulshada meesha ka jirta aad maanta noo dhagax dhigto.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono xafiiskan shaybaarka dhismaha ee ay dhagax dhigeen.
Saad ujeediin, maanta waxaa farxad noo ah inaan dhagax dhigno shaybaar dowladda hoose ay yeelan doonto oo laga hirgelinayo xaruntan Bisha Cas ee Turkida, ex Turkida, oo dowladda hoose ay leedahay. Shaybaarkaas oo qaban doona ama lagu testi garay doono ama lagu baari doono wax allaale wixii dhismo ah, ama bir ha ahaato ama dhagax ha ahaato ama carrada ha ahaato. Sidaad ogsoon tihiin, burburkii dowladdii kadib shaybaarkaasoo kale lagama hirgelin magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo kale ama aanba dhahno. Maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta dowladda hoose iyo gobolka Banaadir in shaybaarkaas dhagax dhiggiisii meeshaan laga samayn doono oo dhismo casriya meeshaan laga dhisi doono oo gobolka Banaadir ay ka faa'iideysan doonaan, bulshada ku nool gobolka Banaadirna dhismayaasha ay ka dhisayaan magaalada Muqdisho quality control lagu samayn doono, oo qofku markuu alaabaha la soo dejiyo birtii la tijaabiyo inay tahay tayadii laga rabay inay tahay, dhagaxii guriga lagu dhisayay la tijaabiyo tayadeedii la fiiriyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in xaruntan dhismaheeda lagu soo gabagabeynayo muddo 4 bilood ah, islamarkaana loo dhisi doono qaab casriyeysan.
Dhismahan cusub oo si casriya loo dhisay waxaan rajaynaynaa 4 bilood gudahoodana inuu ku dhammaan doono, islamarkaana ay shaqo abuur u noqon doonto inta dhismaha socdo dhalinyaro badan. Kadibna shaybaarka oo si casri ah u shaqaynaya, dhismo walbana tayadeeda baarayana, ay dad aqoon-yahano ah ama injineero ah ama joomataro ah ay fursad shaqo iyagana u noqon doonto. Waa mid casri ah oo dalka aan weli laga hirgelinin, hirgelinta laga hirgeliyana ay u noqon doonto mid dalkoo dhan faa'iido u noqda. Hadda waxyaala qaarkood waxaa tijaabo loogu qaadaa Nairobi oo lagu soo tijaabiyaa qalabkaas inuu yahay qualitigiisa sidii ku habboonaa. Waxaa kaloo suuragal noqonayso qalab kastoo dhisma la soo dejinayo, la keenayo magaalada Muqdisho, in iyadana aan hubin doono inuu yahay mid la jaan qaadi kara, leh tayadii loogu baahnaa, si ay magaaladan iyo dhismaheedaba u noqdo mid casri ah.
Safiyo Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.